Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan soo qaadanaya laba filim. Filim lagu magacaabay Illu Maale oo dhankaasi Karnataka laga leeyahay iyo sidoo kale Idli Kadai oo Dhanush, inkastoo nadiif uusan ahayn, laakiin muuqaal tagay ahaan la daawan karo. Waa saaxiibo badan ay codsadeen hore loo soo turjuma af Soomaali looga dhigay. Ugu dambeyntii waa daawada, saaxiibayaal. Marka hore aan ku bilaawno Illu Maale. Caadi ma ahan Illu Maale, film waa dhaafay. Karnataka laga leeyahay, four star movie siiye. Yar lagu magacaabo Ravana Marlamo uya wixii la rabo hallo, laakiin filimka iyo gabadha dhaho Priyanka wadaan filimka caadi ma ahan. Romance iyo waxaa waa thriller, sheeko dabcan khiyaano ah, siyaasadda keymaha duhur ka hadlayo. Keymaha micnaha waxaan ka wadaa dhirta iyo geedaha la jaro. Cross border love story waa sheekooyin taabanayso Karnataka, Tamil, Malayalam. War sheeka aan caadi iyan ahayn. Illu Maale siduu igu bilowday iyo sida u dhamaystay caadi ma ahaynbo. War filimkaneeto waxaa mid kamid filimada surprise packageka oo sanadkan aan daawado kamid yahay. Garaha atooraha ah wale filimku waa jilay. Conceptiga sheekadane waa sheekooyin dabcan dhaco, laakiin the way oo loo dhigay aan caadi ahayn, sababto yarka waa darawal baabuurtii waxaasuu wadaa. Gabar oo dabcan cid business loo kasoo jeedo jeclaanaya, laakiin laba dhinac ay kala joogaan, Tamiil iyo Karnataka, laba famil oo kala duwan. Saa darteed habeenka arooskeeda loogu talagala ama guurkeeda u dhici lahaa ayay gabadhan soo baxsanaysaa si ay jeceelkeeda u raacdo. By the time jeceelkeeda ay dabcan soo aadayso iyo baxsashadeeda iyo masaafada ay soo aadayso iyo waxaa dhacay operation, dabcan tycoon operation la dhaho, oo ka dhacay xuduudda Karnataka iyo Tamiilka, oo lagu baadigoob lagu jiro ninka Vaiban ee gangsterka oo kaymaha waxaasi dhaco. Marka dhexda waxay ka galaan sheekooyin smuggling ah, keymaha iyo dhaca iyo waxaas ka jiro, sheekooyin cross border issue, dabcan dad laba ismaamul sida laisugu gudbo sharci darre ee tahay. Sii dheer tahay dabcan inay gabadhan eloping sameynayso oo wiilkaneeto ay soo baxsadeen oo ay dabcan ismasaafiisanayeen. So many complicated issue la isugu keen, like the way filimka engaged uu yahay caadi yahan. Jaceylka dhuuxa kaga jira wiilka iyo gabadha, caqabadaha ay la kulmayaan, sida ay kaga gudbayaan, siyaasadda adag oo filimka ximbaarsan yahay, issues kasta oo filimka lagu soo daro. Marka qaar waxaa jira filimada qaarkood markii la dhaho mawaadiic waxaa laga hadlaa kan iyo kan dhowr angles laga taabto in filimka uu kaa kala sibxanayo, laakiin directorka ani kulli ma aqaan, laakiin Illu Maale siduu u dhigay sheekada saasuu wuxuu uga dhigay wax isku wada xiran, bilaabato ilaa dhamaata ma jirto. Micnaha angle walba angle kale suu kaga soo gashaa brilliant ee weliba, laakiin towering performance waxaa sameeyay yarka iyo gabadha. Weliba yarka marmarka qaar uusan hadleynin oo aamusnaantu aamusan yahay, indhihiisa keliya caadi maaha messageka ay gudbinaya. Marka performance wise caadi maahan, labada jilaa waaba ka baxsadeen war filimka caadi maahan. Illu Maale saasay tahay. Bishii September uu soo baxay. Karnataka yaa ka warqabo duurkaas cidlada waaye wax sheeg sheegaya mala Karnataka waxaan kala yaaba horta ma la sheeg sheego, lama amaano, halka xabo soo fakada aragnaaba. Marka saas tahay filimkaas waxaa leeyahay 5 crore, 6 crore ma worldwide gross uu keenay. Lacagtii lagu qarash galay wuu soo celshay. Film wuxuu ahaa hit uu ahay, brilliant positive review la kulmay. Waxaas dhan maba raadin, mana arkinba ilaa amarkiis. Maalin walba trendingka aan fiirinayo kaala ada Illu Maalimo iga hor imaanay, laakiin weekendiga markii lasoo gelsho OTT-ga af Soomaali laga soo dhigaan daawade. Markaan filimka dib u raaco raadiyay shabakadaha dhanbo waxay siinayaan saddex xidig iyo bar, kuwo afar xidig, kuwo saddex xidig ka yar lama siinin. Ani marka I don't care qolooyin criticska, laakiin the way ani aan usoo daawaday sidaa filim kaga helay, muhiimadda waxay tahay anoo filimka daawada oo ka helay oo four star ku dhajiyaan macluumaadkiisa raadiyay. Same like that waa israacnaba qolooyinka aan isdiidi jirnay inta badan caawa waa israacnay. Kolley Illu Maale idinkan waxaan rajeynaa saaxiibo badan waa daawateen. Weekendigan waa film fresh ah oo weliba waxaa waa 4K HD quality, waa ma ahaan nadiif nadiif 1xBet iyo maa. Filimkan September uu soo baxay bartameedii. Filimada toddobaadkan nadiifka oo lasoo gelsho kamid ahaa ee OTT-ga ah, weliba xitaa goobaha realisticga lagu jira, keymaha, bacaadka, simple life aa lagu jira filimka aan caadi ahayn. Jagapathi Babu xitaa ku jira oo door adag qaadanaya, rag miisaanku culus supporting waa lasugu keenay. Marka filimka Tamiil iyo Karnataka uu ka dhexeeya, laakiin dad ahaan waxaa iskale reer Karnataka iskale. Anyhow, marka yaan war idinku daalinne, Illu Maalu ana waa kusoo kala baxay, waa soo daawaday, macaankiis waa iga fahmi kartiin saa u amaanaya. Laga yaabo laakiin inaan kala duwanay, qaarkiin dhahdeen kan waa lagu socon waaye sababta wax la yaqaan wadaan, laakiin u fariiso filimka, dhameyso, conceptigiisa faham, adaaba ka hari doonin wiilka iyo gabadha iyo dhibaatada ay marayaan iyo sheekada jecel iyo thrillers u tahay iyo angleska uu taabanaya ama sure inaadan ka hari doonin. Marka bal ha laga war doono, saaxiibayaal. Marka waxaan soo qaadanaya Idli Kadai oo Dhanush uu sameeyey, saaxiibayaal. Bishii dabcan soo baxay October 1deed miyaa soo baxay. Dhanush Karaaj filimkiisa dhankay waxaan siiyey very emotional. Wallahi horta wuxuu ku gelinaa dareenan caadi ahayn, dareenka waalidnimo iyo dareenka weli ah biiska dhexe. Engaging waa caadi ma ahan. Hala joogo baadiyaha ama yaa la joogi, laakiin Dhanush Karaaj directornimadiisa brilliant waa, very emotional uu leeyahay. Way jirtaa meelo badan oo dayacaad ay ku jiraan Idli Kadai, laakiin dhankayga, saaxiib yaalan war idinku daalina, filimkan aniga markaan tayda wax ku saleeyo saddex xidig iyo bar ayaan siiyey, afar xidigna uu qalmaa haddii runta laga hadlayo, sababta Dhanush jiliinka uu sameeyaan caadi ahayn. Odaga Ar odag waaba kaa oysiinaba, micnaha dareen ahaana ka wada, emotional, siduu aabihiis wiilkiis u jecel uu rabo simple life, nolosha inuu kula noolaado, inuu dabcan rabo inuu meeshaan cuntada ku korshiyo, maqaayadan kala wareego. Wiilka hamiga uu leeyahay waalidka inuusan u jeedin wax nolosha caadiga ka jiro as a simple life. Dhalinyarada markay soo kacayaan vision leen, waxba u muuqdo, waalidka wax walbay kala talshaan, maba qaataan, laakiin at the end of the day waxaa kii waalidka usoo laabtaa fiican, kii hore u socdana asiga u taalaa. Marka Dhanush Karaj wax ka dhex guuxaya oo nolosha dhabta ka hadlayo la imaaday. The way uu Dhanush filimka u dhigay, directornimadiisa iyo juhdiga actornimada u galshay, macnaha laba isku qaatay, mas-uuliyadda directornimada ah iyo markii laisku daro mas-uuliyadda actornimada soo u jiray, brilliant awgeed afar xidigan siiya. Hadduu laakiin uu la kala qaadi lahaa filimka, directorkana gooni u sameyn lahay, Dhanushna uu jiri lahay, three, saddex xidig iyo baran siin lahaa. Marka filimka caadi ma ahan. Weliba waxaa xataa yarka Arun Vijay oo laadarka walle filimku waa kala kacashay markuu kala bar soo baxo, caadi ma ahan. Inkastoo xoogaa core conceptiga laga leexanayo, xifaaltan iyo cadaadis iyo waxaas oo overacting badan ay jirto, laakiin Arun Vijay filimku waa kala kici laadarnimada uu matala. Waana ka warqabnaa Dhanush ciddiisa kusoo tegaya kole wuxuu ka shaqeynaya hotel iyo waxaasuba, hotel manager baranaya, Sathyaraj ka helaya ilaa iyo meelahaas Bangkoga la geenaa, waxaa lagu wareejinaa ganacsiga inuu maamulo. Saas asoo la tashanaa Sathyaraj wuxuu leeyahay waxaan kugu daraya gabadheeda. Uu aqbalaa Dhanush. Waxaa loo soo sheegay aabihiisii xaaladda uu ku jira inuu dabcan dhintay, oo markuu tago tuuladii odagii waa dhintay. Maalmo kadib maamadii dhimanayso. Dardaaranka aabihiis waxaa: "Wiilkii waa kuu duceynaya, aniga kolley waa tagay, intaan noolaan waa ila joogi waase hadda bal ogaa tuuladan iyo ka warqab iyo meeshaan yaroo maqaayadan ku karsan jira bariiska iyo wixii ogaa." Dhanush markaa noloshaasuu go-aan ku gaara, asoo haysto nolol wax kasto eh oo nolol milyaneernimo haysto, gabadhii dabcan ninka ugu taajirsan la siiyey, businesska lagu wareejiyey, haddana go-aan wuxuu ku gaaray inuu dabcan joogo meeshan uu tuuladan ku nool, simple life uu ku noolaado. Nithya Menen qoftiyaa ku jirta kartida badneed tiimka uu garab istaagaan, caadi maaha. Marka iyo daweyn ninkan arbushaada xoogaa commercial wise laga badbadiyey maahane, ani haddii arbushaada la iska dhaafi lahaa, nolosha caadiga lagu wadi lahaa. War aniga waxaaba ka samri la ahaabo simple lifekaas caadiga, digsigaas la dhaqanayo, cuntada la karinayo, aabaha meelaha uu ka fikirayo, pointiyada wiilkiisa uu siinayo, caadi ma ahan. Xitaa mar waxaa igu dana Dhanush intuu aabihiisa umaado u dhahay: "Aabo, cuntadan gacanta korisin, waxaan ashiid ku garaacaysiinayo, makiinadan hore dabcan ka sheegaysa ku keeno." Odaga uu dhahay: "Wiilkeygiyo, dhadhanka iyo tastiga," wuxuu dhahay, "macaanida cuntada ma dhuntuu," dhaha, markii gacanta oo lagu karsho. Ya waxa wuxuu ka hadlayaa the real life, nolosha dhabta uu ka hadlaya odagaas. Laakiin Dhanush waxaa u muuqata smart life, u muuqata nolol oo smart ah, wax walba shortcut ah. Odagana wuxuu leeyahay: "Wiilkeyga, cuntadaas oo aniga aan gacanta ku tumay, shiidkaas wax ka macaan mara." Laakiin waxaan yes, technology waa fiican, dhadhankii aa meesha ka maqoon maqaayadda. Marka waxaa liiga tegi lahaa, uu leeyahay, gacantaan aan ku karshuule macaankeeda malay kartay. Marka Dhanush waxyaabahaas adil markuu soo xasuusto wuxuu ogaanayo simple life wax ka macaanaysan jirinba, oo aniga simple life kan taageersanaya. Noloshan complicatedka oo ii sheeg technology la adduunyada horumarta iyo I don't like it, sababta simple life wax ka macaamala dhibaatada wadataa noloshaas kaleeto. Marka anyhow, kolley Idli Kadai dhankayga aniga waxaa waaye waa ku raaxaystay. Wax yar xoogaa sheekooyinka dramatiga iyo confrontationkii waxaasaa aniga aan ka helin mahane, laakiin anyhow inta kale brilliant waa dhankayga. Marka for the sake of Dhanush, juhdigu u baxshay, directornimadiisa iyo sidoo kale dabcan sheekada emotionka ah, waxaan siiyey asagan afar xidiga siiyey. Labadaba afar afar waa caawa. Illu Maalu afar aan iswarsi lahayn iyo kan afar waa u buuxshay, saddex xidig iyo bara u buuxshay, afar xidiga asigana sii saaxiibayaal. Marka muuqaalkeena movie reaction labadaas soo qaadanayna caawa intaas nooga egee. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.